Munaasabadda sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan gobolada dalka ayaa waxaa laga xusayaa sanad guuradani 76aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay booliska Soomaaliyeed. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga xusay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana munaasabadda sanad guurada kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, taliyaha ciidanka Jubbaland Jenaraal Aadan Maxamed Ibraahim Aadan Koojaar. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka Jubbaland Aadan Maxamed Ibraahim Aadan Koojaar.
Booliska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, xaasaskooda iyo caruurtoodaba meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Munaasabadan munaasabadeedana Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inaanu ku gaadhno nabadqab, horumar iyo barwaaqo inaanu ku gaadhno.
Dhanka kale waxaa ka hadlay madasha munaasabadda inuu hambaliyey ciidanka booliska Soomaaliyeed wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish.
AMISOM Police oo ah tababarayaashii ka qayb qaatay ciidamada booliiska, si special ayaan iyagana u salaamayaa. And I wanted to say, AMISOM Police Force, this is your outcome. Hadal badan marka wixii la odhan lahaa ama booliiska laga sheekeyn lahaa ama taariikhdiisii ragga horaa ka hadlay, bacdamaa saakay waqti hore ay ciidamadan qoraxta istaageen, welina ay taagan yihiin, hadalkii madaxweynuhuna dhiman yahay, anigu intii hore la yiraan la qabaa.
Intii madasha munaasabadda waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere.
Amniga lagu faanayo oo lagu degan yahay oo lagu jiifo oo lagu soo kaco oo lagu ganacsado, iskoolaadka lagu dhisto, ee lagu dhigto, guryaha lagu dhisto, Ilaah baa dhaliyay. Idinkaa sabab u ah, idinka ciidamadaa sabab u ah. Mar haddaad guulahaas inaad soo hoyseen aan qirsannahay, taliyaha guud ee ciidamadana oo warbixintiisa ku daray Jenaraal Koojaar, waxaan leeyahay jenaraal, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ciidan hadduu hoggaan fiican lahayn waajibaadkiisa ma gudan karo. Taliyaha ciidanka iyo saraakiisha taliyaasha uga hooseeyana si gaar baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana hortiina uga ballan qaadaynaa wixii abaalmarin ah ama dalcaad ama abaalgud kaleba inaad soo qortaan, insha Allah. Wixii karaankeenna waa fulinaynaa haddii Alla idmo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Cabdikhadar Cabdullaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.